Rayaan Bajaaj waxa lagu sameeyey wax laga aamusi karayo, wax loo dulqaadan karayo iyo wax damiir Soomaaliyeed qof leh uu dhagaysan karayo ama uu iska indhatiri karayo midna maaha. Rayaan Bajaaj waxaa haysata maahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd "Beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay", oo dadkii ayada ayay moodayaan qofka wax dulmaya inuu yahay. Rayaan macnahaygu ma aha inay beeno hore ay sheegtay, laakiin dadku barnaamijyo fara badan oo hore oo ay samayso dadku ay baraankii inay ahaayeen ay u haystaan baa jirta. Sida ii sheegtay, barnaamijyadaas laftirkoodu been ma ayna wada ahayn, laakiin dadka ayaa u fahmay inay been ahaayeen. Marka maadaama oo dadku barnaamijyada ay been u arkeen, Rayaan waxaa la moodaya wax kastoo ay sheegaysa inay been tahay. Qamar Suugaaniyow, waxaan ku dhihi lahaa ka soo baxdaaha dabadiisa, dulmiga aad wadana jooji baan ku dhihi lahaa. Waxba kolba meel ha kusoo qorin "Rayaan waan ka xumahay waxa saas loogu galayo." Waxba kolba meel ha kusoo qorin yacnihi "Anigu victim baan ahay" ama "Aniga problem in la ii geysto mooye cidna problem uma geysto." Qamarow, ka soo baxdaaha dabadiisa, dulmiga aad gabadhan ku haysana jooji. Anaa kuleh, qasab maaha inaan Rayaan ka soo maqlay xogahan, kamana aana soo maqlanba haddaan doono, laakiin Qamarow, adiga weeyaan qofka ka dambeeya kiiskan. Qamar Suugaani iyo haddaba gabadhan Maria, saad ujeedaanba waa qaybtii labaad. Qaybtii hore haddada soo daawan, soo daawo. Maariya iyo Qamar Suugaani xidhiidh farya faraanta ay isku yihiin baa ka dhexeeya. Maariyana waxay ka dhex aragtaa Rayaan Bajaaj lacag bay ka dhex aragtaa. Waxa ay ka rabtaa kiiskan marka la isku soo wada duubo waa lacag. Waxay ka dhex aragtaa gabadha lagu magacaabo Rayaan Bajaaj lacag weeyaan. Waxaa la sheegayaa Maariya inay tiri: "Guri iyo dana aan ku lahaa Norway ayaan iska soo dayacay, lacagtaas iga khasaartayna waxaan ka dhalinayaa waa Rayaan Bajaaj." Inay hadalladaa tiri ayaa la xaqiijinayaa oo la sheegayaa. Qamar Suugaani ayaa waxaa la sheegayaa isaga laftirkiisu inuu yahay qofka sirta soo siiyey ee ku yidhi meesha iyadaa lacag baa ku jirta. Kiiskan midda kaleeta ee sii adkaynaysaa waxa weeye Fihiimo Yuusuf Quuje, maadaama ay tahay gabadh political ahaan jirtay, maba garanayaba kiisaskan waxay ugu dhex walaaqantay. In lagu sii adkeeyo ayaa marka hore la rabay. Markii hore Fihiimo in lagu sii adkeeyo ayaa la rabay, oo dad siyaasiyiin ayaa iyaga laftirkoodu kiiska soo galay, oo kiisku meel kale oo ka shidan yahayna waa ay jirtaa. Lacagtii la dhahayay oo Kenya qofka haddaad lacag haysana hilib dad xataa waa lagu keenayaa, lacagtii la dhahayay dad maamula oo siyaasiyiin inay kiiskan ku masarifeen ayaa la sheegayaa, oo Fihiimo Yuusuf Quuje laftirkeedu inay godka gasho la rabay, laakiin Fihiima hadda waa ay ka baxsatay maxkamadii. Gabadhan Maariya ah inta aad ka aragtaan waxaa ka badan inta ayadaan ka arag. Waa gabadh gebi ahaanba dadka sida umbikaantiga aha social mediaha ugu jirto. Saan sheegayba, haddii dood ay jirto iyo cid dood qabtaa, anigu videoyada waan soo arko, video call baanu Rayaan ku wada hadalnay. Dhiig isagoo ay ka da-ayso meesha mindida laga geliyeyna waa ay tustay. 5-tii bisha inay ahaydna way ii sheegtay. Haddii laakiin ama Maariya adiga ha soo gaadho ama qof kale ha soo gaadho ama Qamar Suugaanigan daaha dabadiisa wax ka qalaya ha soo gaadho, qofkii dood qaba Snapchatkaygu meesha ayuu saaran yahay, halkaas ayaad igala soo xidhiidhi kartaa, waa aynuna wada hadli karnaa, adiguna waxa dhankaaga hadii sheegi kartaa. Maariya haddaba social mediaha inta aad ka aragtaan inta aydaan ka arkin baa ka badan. Gabadhan Guuleed Simba ayaa waa hore lasoo dhigay. Ma rabo videoga inaan soo dhigo ama sawirkaas, laakiin waan hayaa isaga laftirkiisa, waa la iisoo diray. Iyada iyo Guuleed Simba oo waxaan 18 jir wixii ka yar loogu talagelin adiga ayaa jira. Daahir Cala Sowba isaga laftirkiisa laygu yidhi gabadhan iyo Daahir xataa cilaaqaad waa jiray. Ninaan saaxiiba nahay isaga inaan magac dhaaba aanan rabin oo caan aan dhalay oo la wada yaqaano, ummadda dhan ay taqaano, isaga laftirkiisa in wax soo dhex mareen waa la ii sheegay. Mario is not easy. Gabadha Maria la yidhahdo dulmi ayay wadaa ilaa iyo hadda. Haddii dood ay jirto, adigana dhankaaga waan dhagaysanayaa, laakiin Rayaan waxa lagu wadaay waa dulmi, waxaana laga dhex arkaa waa lacag. Qamar Suugaanina door weyn ayuu ka ciyaarayaa kiiskan.